Xaaladda deegaanka Gore ayaa waxaa u kurgalay TV-ga caalamiga ahee Badda Cas, waxaanu waraysiyo la yeeshay dhammaan bulshada ku nool deegaanka Goray. Waxay qiyaas ahaan oogada ka xigtaa degmada Gabiley. Waxaa ka muuqda baahi culus oo ah adeegyada aasaasiga, marka laga reebo hal iskuul oo ay leedahay oo aan si fiican u shaqaynin. Haddaba waxaa hadaladii dadka Goray ka mid ahaa sida tan.
Shan waxaa la yidhaha Goray aad iyo aadna way u ballaaran tahay, dadkeeduna biyo la'aan, dhakhtar la'aan.
Sabuuxi Cabdi ayaan salaamayaa. Sidaa weliba waa abtigaye oo adigii arkaya sidaan uga ololeynaye. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay oo naloogu ballan qaaday ina caafimaad naloo sameeyo, ina naloo sameeyo biyaha, baahida nalaga daboolo. Dadku sanadka xooluhu way ka tabaalaysan yihiin, biyo ma haystaan, raashin. Waxaan doonaynaa dawladdu inay indho naxariisle dadka ku soo eegto ayaannu u baahannahay, oo beerahana laga taakuleeyo, oo nala biyahana laga taakuleeyo, oo booyadaha waannu u baahannahay. Dad bilaa tamaraa jira oon biyo haysan, oon lacag haysanin. Dadku isku wada itaal maaha. Dad waxaa jira habeenka caawa aan karsanayn. Ilaahay baa sidaa igu ogoo deegaankeennan ku nool.
Magacaygu waxa weeyaan Sahre Cabdi Cismaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, Muuse Biixi, in naloo qabto dhakhtarnimo marka ugu horeysa, marka xigta in biyaha naloo qabto, marka xigta in iskuulka naloo hagaajiyo, in taakurayn badan nala siiyo.
Marka oodeed unbaa la tabaaya, annaka waxaa lana tabaa un Goray, beesha Goray haddaan nahay. Maalintay danaysanayaan unbaa annaka dawladdu na tawdaa, maalin kaloyna tawdaa ma jirto. Waa inay si fiican iyo wanaagsan oo naxariista annaga wax noogu qabtaan wax walba, dhakhtar hadday tahay, cayn walba hadday tahay, waa inay wax walba noo qabtaan. Maalintay taladooda leeyihiin iyo maalintay shaqada leeyihiin ba annaga noo soo kacaan, maalinta kalena warba nooma hayaan.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankan iyo deegaano lamida ayaa waxaana helin baahiyaha aasaasiga ah, sida ay ugu horreyso biyaha. Waa baahiyaha Badda Cas, Goray, degmada Gabiley.